Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin meel walba oo dunida ka joogtaan. Dadku waa yaaban yahay, anigu waa idinla yaabanahay, idinku waa ila yaaban tihiin. Adduunku waa la isla wada yaabi, adduunya ishaalaley. Balaan kusii fogaado arrimo fara badan oo jira awgood. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marba haddii aniga layla yaaban yahay oona idinka idinla yaabanahay oo xisbiyadii isla yaaban yihiin, ay siyaasiyiintii isla yaaban yihiin, oy culamadii isla yaaban tahay, oo caamigii isla yaaban yahay, oo caruurtii isla yaaban yihiin, hadda ee ciyaalkiina isla yaaban yihiin, sow dhibaatadeer ma laha. Aan gudagalo mabda-eyga ugu horeeya wuxuu yahay nimankii aada ogeedeen inayna hogaamiyaan Ciroole iyo Coofba aan doonaynay Xamar Unukaale. Anigu ma dhihin Xamar Unukaale. Mid baan kuu sheegayaa, dad baa meelo bugtaa. Markaan idhaahdo dee waad u jeedaa inay danu meelo bugto. Dad fara badan baa meelo bugtaa, qabiilkaa meelo bugtaa, qarankaa meelo bukaa, culummadii na hogaami lahayd baa meelo bugtaa. Marka baahashu yay naqanin wada bushi. Aan ka gudbo, yaana kusii fogaanin. Maanta dadkiina hogaami lahaa oon uga dambaynoo kitaabkii ku dhaartay waad arkaysanoo maantoo sibdiya baarlamaankii waxa ka dhacaya waad aragteen. Wax walba wixii lagu heshiiyo ayaa meel taga horta xaqiiqatan. Heshiiskuna sidiisaba wax walbuu ku imaan karaa. Labada qofood waxay ku heshiiyaan ayuu baarlamaankuna oofi karaa. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaali haddaan nahay meel baan la'nahay. Meesha aan la'nahay da waad og tihiin idinku naftigiina. Markii la yidhaahdo haanta amba dhiisha, marka la yidhaahdo oo ratiga owrta la saaro, markay hoos ka go'do xoogay waxaad moodaa inaanan la tori karin, laakiin kor hadday ka go'do haantu waa la tori karaayo, waa la dhammaystiri karaa, garoonkuna si fiican buu ugu fadhiisanayaa. Dowladnimadu waxaan u soo qaatay miiga wax laga isticmaalo. Sidaa dabana hadalku hal is yidhi, hal la yidhi, hal asagu isfasiraya ayaa jira. Waxaad moodaa nin la arkaba inuu u hadlayo afkaaga waa qoyan yahay iska hadal. Loomana baahno in saas loo hadlo, looma baahno. Waxaa loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed loo turo. Waxaa loo baahan yahay in diinta laga fikiro, in dadnimada laga fikiro, loona hogaansamo shuruudaha noo yaalla. Aan ka gudbo. Waxaan horey uga soo hadlay waxay aheeday waa qabiil, laakiin qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo ee waa qaran dumis. Taas waa idiin sheegaya. Mideeda kaleetood, dadku waxaa isaga daran mucaaradka iyo qaran dumis. Marba hadday mucaaradku iyo qaran dumis isaga kaa daran yihiin, xoogay waxaad moodaa inaad liildhanaan aada caano dhaaya ku dheejihayso, dabadeedna aada bajinayso caanihii aad ku dheelayso ayay ka dhigan tahay. Aan ka gudbo nimanka meesha noo jooga oo xildhibaanada ah, kuwa doonaya inay wax qariyaan iyo kuwa doonaya wax inay fashiliyaan. Hadda waad la socotiinoo xoogaay waad dareemi kartiin qofta garta lagu leeyahay iyo qofta garta leh. Waxa weeyaan gabar markaad guursanayso wax rag loogu maahmaaha ma leh. Aan ka hormariy sii sheergaray arrinta, waa arrin muhiima. Gabar markaad guursanayso waxaa loo baahanya inaad adoogeer ka doonato, amba walaalkeer hadduu adoogeer dhinto inaad ku tixgeliso ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddaad tidhaaho waa khudbad saraysana oo shiikh baan la tegayo, 90 kilomitir baa masaafadaanu jirtaa, waan iska soo xiranayaa.
Waa xoolo duurka iska yaallo, duurka laga helay. Marka qaranku inuu saas noqdo anigu doonay ma hayn, mana doonayo. Qaranku ma ahayn qudbasareed markaan Farmaajo u dhiibayn, ee wuxuu ahay qaran loo wada dhan yahay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan fiirsanayso, ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni. Qudbasareedna maaha baasha, qudbasareed waa ka weynta. Amniga qudbasareed ma noqdo, qudbasareed waa ka wen yahay. Waxay ku eehoodeen, ay dhaheen ayagu, anigu ma dhihine, xildhibaanadu Al-Shabaab waaye. Horena waa u sheegay anigu inay dhihi doonaan, waa iska ogaay arrintaas inay soo baxayso, ay dhihi doonaan odayaalaad ogahay oo iska hadlaya inay dhihi doonaan waa ogaay. Taasna looma baahno inay meesha timaado, laakiin ciddow mas-uul ka yahay amba doortay u taallaa, aniga iima taallo. Waxaa kaloo meeshaan ku darayaa, qaranku qudbasiraad ma aha, qaranku qabiil ma laha, qaranka Soomaali dhammaa leh, amniga Soomaali dhammaa leh. War waa naga wada dhexeeyaa. Sidaad u tiriheen aana idinku raacnoo aheeday, Xamar waa laysla wada leeyahay. War ma diidani dowladnimada, ma diidani dadnimada, ma diidani walaalnimada, ma diidani de warisanimada, ma diidani. Waxaan diidanaha ma leh. Laakiin haddaad i tiraahdo maanta gabadhaadiyaan qudbasareed ku guursanayaa, sow xumaan ma ahan iyado oo dagaal layga rabo sow maahan, oo inaan doosha ka faydho dagaalamo laygama rabo? Ha, waa layga rabaa, liannahu waxaaba gabartaydiiaba la rabaa inaan mataqaanaa in shiiq loola tago, layska soo xirto aa la rabaa, oo mataqaanaa wax walba laga samaystaa la rabaa, oo haddii lagu takrifalaa la rabaa, oo lagu ciyaaraa la rabaa, sharafteeda la kufsadaa la rabaa. Anna waa diidanahay marka, anna waa diidanahay. Sidaan kitaabka ugu dhaaranay inaan uga rumayno ayaan doonaynaa. Marka waxay ku eehoodeen Shabaabay meesha u fadhaan, Shabaabay arrin u gudbinayaan sira, waana Shabaab. Bal fiirada, waa oday ciraa, wuxuu dhalay rabow dhalay, 60 jir waaye. Waxaasuu baarlamaanka la soo taagan yahay. Ilaa weligay haddaan arkaya mucaarada u ahay. Lama rabo saas, taas lama rabo, saas lama rabo. Gacno geelay hoosaa loo dhaqaa. Gabarta qudbasaraad ma ahan, kursiga qudbasaraad ma ahayn markaan dhiibaynay. Meel cadaan ku dhiibnay kursiga, haddana meel cadaan ku qaadanaynaa. Laaskuma diidana taa. Amniga ninku sugi waaya waa laga qaadaya, goofow qabsada maaha meesha. Horta taa ogaan, waa qarandumis iyo ma jiraan waxaas. Waxaan idin caddaynayaa maanta oo ay run tahay oo xaqiiqo tahay, laba carab haddaan la kala reebin kalama ciidan yaro. Laba carab haddii aan la kala reebin kalama ciidan yaro. Ninku carabkiisa hadduu qoyan yahay aan la ka cabsanayn oo waxuu doono iska sheegayo, dhibkeeda ayay leedahay. Anigu ma qabo nin xildhibaan oo Al-Shabaaba inuu ku jiro golaha baarlamaanka. Anigu ma qabo fikraddaas, weligayna ma gelin. Way jiraan dad kale oo kor wasiire alla ka dhiga oo canshuur laga qaado, way jiraan, laakiin u malay maayo anigu arrimo kale inay jiraan u malay maayo. Ayaguna cabsiyaa ku raacaysa midhaa maana jacaylay u qabaan kuma raacayaan oo anagaa og taas. Maxaa kuu soo heray? Waxaa kuu soo heray tan dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda iyo calanka iyo dowladnimada mid meelaha iskala soo jeedaan, mana ahan qudbasireed. Macnaha guddoomiyaha baarlamaanka waxaa laga dhaadhiciyey in arrinta qudbasireed laga dhigo dadkan hoobanaya oo dhimanaya si aynan u fahmin wixii laga hadlay Shabaabka ay ula jeedaan. Macnaha hadalka hore haddaan dhadhansanay sawnan cadowgu usaan noo fahmin waxaan ku hadalnay aan arrintayna daboolan. Ida naftigeeda waa wax meesha ku jira, ida naftigeeda anigu ma diidin, laakiin siday ku habbooneed waa su-aasha. Bal ila sheergareey arrintaa, sheergareey. 25 qofood anigu fiirsan ma kare, waxna uga sheegi ma karee. Soomaaliya oo dhammaan rabaa inaan wax u sheegay. Bal waxaad rabtid bal sheergareey walaalayaal, intaad ku jirta hasha la sheergareeyo insha Allah. Waxaan rabnaa marka inaan su-aalno marka qodobka 30aad farqadiisa koowaad miya farqadiisa labaad waay, waxbuu ka sheekaynayaa. 60 kale waxbuu ka sheekaynayaa.
Qodobka 60aad. Marka waxaan rabnaa, yaa looga dambeeyaa hoo ku heshiiyey, yaa soo bandhigay? Waa su-aasha. Lama soo bandhigina, meeshay ku qabatay in laga hadlo, cod loo codeeyo, micnaha cod in loo qaado, cod gacantaaga loo qaado bay keeneen. 130 afkiis ku 110 afkiis ku mudataa jirta. Marka oo markii horeba madaxweynuhu soo faray in arrintaas ay aamanu ku dhammaato, oo inay mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed oo qaranka loo haayo anaan loo sheegin arrintaas, loona gudbin, si ay mataqaanaa ay shacabka Soomaaliyeed iyaan u ogaanin arrimahan qaabka ay u dhacaan. Shabaab ma ahayne, waxaa lala diriirsan yahay waa shacabka. Shabaab lalama diriirsano. Shabaab waa la yaqaana meeshay joogaan, waa loogu tegi karaa, waa lagu weerari karaa. Dowladdan sirteedana banaanka lama geeyo waayo. Ee waxaa laga hadlo waxay tahay waa amniga. Waxaa isaga daran dowladda sirteeda iyo amniga ayaa isaga daran dadka. Waa burubiyo anigoo iri waa hadda taan idiin soo sheega waay. Waxa waaye amnigu waa gebar, gebartana goorkii la arkay waa la masaafaysan karaa waay, calaashaan qaraxu mar kasta uu iska socon karaa waay. Haddana anigu rab say ila taa waay mugta si Qaramada Midoobay iyo Madowga Yurub lacag looga helo loo calaacaltamo. Macnaha anigu saasay ila ekaatay. Baashu waa ka weyn tahay xildhibaan in Shabaab lagu tilmaamo, waa ka weyn tahay qaranka in la duminayo, waa ka weyn tahay arrintaanu. Arrintan rag baa ku caloolo jileecsada heer galbeedka, rag baa doonaya qandaraaskaas inuusan ka dhammaanin oo dowladda ku jiro oo madaxweynuhu ugu weyn yahay. Marka runta haddaan la sheeginna, hadda ratay dameerka raad qurxoon. Marka runta waa in la sheegaa. Sidee amniga loo sugi karaa baa laga hadlay mar hore. Kow, isgaarsiinta aa ugu horeysa. Waxaa haaya waddanka ee la degay waa isgaarsiinta. Maalin laweed waa tii laga hadlayo, nin la arkayba laba mobeel buu wataa lagu mobeelka waaba gartee, halka kale intaa loo wadaa shirkadaha lacagta kordhiyaa lagu. Maxaa loola jeedaa? Shabaab kala la shaqeeyaha waa ay ka dhigantaa taas. Anigu siyaasaddayda taasay tustay. Waxaan kaloo arkay haddana hub aan sharci ahayn ayaa waddanka ku jira. Guri walba hubaa yaallaa. Niman la yaqaano dowladda ka tirsan ayaa jira oo habeenkii mirta oo meelaha u dhacaa jira oo waxa qarriba ayaa jira. Waad aragteeno, waxaad ka markhaati kacaysaan in la yidhi dadka dalka xaalad deg deg ahaa la gelinaya. Xaaladii deg degaheed ee dalka la gelshay waxay keentay in haweeney uur leh oo cunugii ka soo jeedo ay isbitaaladii ku dhali weyso loo diiday. Aada la socotaan, waxaad la socotaanoo kaleetood oo kasii xumo ka daran, haddii la kulmaa wiil bajaajla ah oo haddii la kulmaayo shaqaysanaya in madaxa laga bajiyo ambii kale $2 soo tuur la yidhi ay dowladda iyo leedahay. Marka maxaan dhihi karnaa? Shabaabkii waa laga raystay baan dhihi karnaa, oo shabaabkii bas shabaabkii waa laga daran yahaan dhihi karnaa. Marka maxaan dhihi karnaa? Marka dadkii amnigayna ku dhaartay, kitaabka ku dhaartay baana dilayee, maxaan oran karnaa? Oo hooyadii oo ilmihii kasoo jira, gabar uguba oo weligeed dhalin oo dhalitaanka huba ku cusub tahay, ay kafkeedi kasoo jeedaan ilmihii ayaa dhulka ku dhalaysa. Marka Ilaahaan kugu dhaariyey oo kitaabkan kugu dhaariyey, ma cuntay oo ma liqday baarlamaanka sida looga yiri, baarlamaankaagii sharafta lahaa sida loogu dulmiyey ayaa adiguna banaanka lagugu dulminaya ee isbitaalada laamidana way kaa xiran yihiin, qaraxuna waa kuusii dheeryahay. Marka Muqdisho dadka ku jirow, ma xisaabtanteen oo dad xisaabtamaya ma tihiin oo Allaya rasuul yaqaana oo waxaan iska dul qaadi kara ma tihiin, ma tihiin. La haystayaalaa tihiin. Sidii idaha loo qalay oo arbacada laydinkugu saacsadaba waad aamusteenoo waad jiiftaan. Marka waddada ay idiin furana waxay tahay inaad iska dhimataan. Waddo kale oo idiin furan ma jirto. Qaraxuna idinka kici maayo, askartuna dilka idinka dayme. Kuwa kalena qabiilaa loo saarihaho, waxaa la leeyahay waaba qabiil askartaan iyo bushaarba ma leh, na meelay kuu taalla waa kuu sii dheertaa. Itoobiyana way kuu soo socotaa.
Adiga inaad iswaasho maba ahanba, xilligaaga waa dhammaaday. Marka waxaan doonaan kaa samaysanaynaa inay meesha u eg tahay, adna waa ujeedaa, adna waa arkaahe. Ilaahay ayaa idin maqan oo wax kale uguma aallo. Waxaa idiin soo heroo kaletood, dadka Muqdisho ku nool awood waa leeyihiin, laakiin gooray kacayaanan aqaanin. Dadka Muqdisho ku jira canshuurta laga qaado, wacalaykum salam waraxmatullahi barakaatu, la dilo, la gumaado, laysku haysto madaxooda, waxa laysku keenaya waa madaxiina. Shacabka Soomaaliyeed madaxooda waa waxaa maanta baarlamaanka ka dhacaya, waxaa askarta dadka u bajaqsayso, waxa isgoysida laidinkaga xiray, hooyada uurkale waxay laamigu ugu dhalayso, waa madaxiina waay. Madaxiina Allah ka shubo, amba u soo baxoo dadkaa badbaadiye sida Ilaahay subxana wa tacaala idiin badbaadiye. Ilaa laba kolbaba waa dhimaysaane, inaad iska qabataan cadowgan isku daya oo marba meel kasta muujad kuu saaray. Haddaad diidaan, haddaad diidaan, aan ku celceliya, haddaad diidaan, waa gabadhaadii oo la qudbasiraysahayo mar walbaba, qaraxna hoosta laga dhigayo. Waa gabadhaadii oo lagaa xoogayo, bal la soco. Waxaa ku soo xiga dhulka, dhulka ay ka socotaa sheekadu hadda. Gabdhihii xoogitaanka waa ku socdaa, gabadhii duurkay ku dhalaysaa, jidadku waa kaa xiran yihiin, xabadda aday ku taqaanaa, qof kale ma taqaano. Marka fikire, ha fikire. Anigu kolleyba jirkaygaa diiday in ummadda la hasuuqo, jirkaygaa diiday in haddii Ilaahay ku odmaayaahu waxa la samaynayo, jirkaygaa diiday in qof la arkaba macno la'aan iyo ku dhimato, jirkaygaa diiday. Haddii siyaasiyiintu iyo ogol yihiin in dadkan la laayo, canshuurtana laga qaato Muqdisho ku jira, anigu ma ogoli, anigu ma ogoli, mana yeeli doono, mana yeelayo, waana u dhimanayaa dadkayga. Waxaan idiin sheegayaa marka inaad istaagtaan, la xisaabtataan. War dowladdan annagaa dooranay, iyadoo iskama imaan, xoogna kuma imaan dowladdu. Dee noo sheega hadday xoog ku timid, ay xoog nagu haysato, annagaa idinka kacayne, noo sheega, annaga noo wakiisho, nadhaha dowladdu xoog bay nagu haysataa. Cabdullaahi Wadani, bal kaala caalanka Soomaaliyeed badbaadi idhah. Balla waxaan ku qaada anoo sida karfan madaxu ugu xiranaan caalanka ayaan ku dagaalamayaa. Waxay ii sheega, anaa aqaana barka looga qaaday, dhib ma leh. Maqlaysaa? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay isku mid tahay, ummadda Soomaaliyeed inay Alla ka cabsi taqaano, ummadda Soomaaliyeed inay wadajir leedahay, ummadda Soomaaliyeed inay raaxo ku wada noolaato ayaan rabaa. Ma rabi in dadka la gumaado, ma rabi. Gumaysi waa ka soo daalnay, ilaa Talyaani baan ku soo jirnay, ilaa Siyaad Barraan ku soo jirnay, waa daalnay. Marka waxaan rabnaa dadkii aan doorannay, waxaad tidhaheen 4.5 wax lagu qaybsadaad keenteen, xildhibaanaan ku soo doorannay, madaxweynaan ku doorannay, wasiiraan ku doorannay, weli qabyaaladii inay tanaasushay meesha ka baxdaan rabnay. Maxaan u rabnay? Inaan isu nimaadoo dhahno qabiil waa aasayna baan rabnay. Maxaa isbedelay? Madaxtooyadiyaa qabiil ka bilaabatay. Bal soo fiirsha, inta jagada haysata soo xisaaba, inta wasiiraa ha la xisaabo, heerkay ka soo jeedaan ha la fiiriyo. Ilaah baan kugu dhaariyey, bal fiiri. Marka wasaqdu hadday ku gaari rabto, macnaha marka hore waxay kaa soo bilowdaa hoos, korna waa kuu dhammaysaa oo dhacaankiyaa gaaraya. Haddayna adigu weese kuu dhowrayn, waxaan u malaynayaa annaguna weese nooma dhowro. Marka bahashu haddii laysu ribeeyana waxay tegi in faraha laysla galo. Wacalaykum salam waraxmatullahi barakaatu. Marka dadka Muqdisho ku jira 12 sano, 12 sano, 13 sano ay ku dhowdahay, lama aqoonsan caasimadda magaalada Muqdisho. Intaasna waxaa loo aqoonsan diiday waxay tahay gobollada gobol ka mid a in laga dhigaa baa la doonaya. Ma dhicin oo maqaabkeedi waa la diidan yahay.
Ragga diidan madaxweynaha u horreeya, kii ka sii horreeyaa diida. Asbaabta loo diida ma taqaani? Haqa yeelahe, haqa yeelahayso saddexdaas milyan oo meesha ku jirto aa la diidan yahoo la lunsaha. Waxaa usii dheer canshuur, dil iyo qarax. Dil markaan leeyahay waxaa kaaga daran qaraxa halka askariga ahoo oo kugu dhaartay aa madaxa kaa bajaay amba guriguba kugu soo dhaca. Nabadoonyadii yaa la daldalaha, ma arkin miya adigu? Nabadoonyadii ayaa la qafaalayo hayaahoo la geysayo haya xafiisyada qaar, asagoo xarinyaha laga soo tutumo haa. Ninka siyaasiga ahoo adiga kugu jira in yar la wadaa xaniyaha laga soo tutuma. Gumaysigay ka mid tahay, gumaysiga ay ka mid tahay. Marka adigoo canshuurtana lagaa qaado, adigoo haddii ilaahay ku hormaayo shaqadii wata qaranka, adigoo lagu gumaysanayo, adigoo lagu gubayo, adigoo canshuurta badan inta badan lagaa qaado, masana lagugu soo celin, canshuurta lagaa qaado laguguma soo celin, oo laami laguguma dhisan, wadooyin laguguma dhisan, waxba laguguma qaban. Masaakiintii qaxootiga ahaa ee raashinka la sii lahaa na raashinkii saddex markabaa lala wareegay oo suuqa Bakaare iyo laga iibsaday oo wasiiradii ka iibsadeen. Marka idinku dadkiinaan aaway dadka qaxootigaha iyo maxay cuneen horta idinku? Sum ayaan dhaweyd sum baa la siiyey hay-adihii dawliga ahaa ee dadkaa quudihayo baahida inay ka saaraan la rabay. Waxay soo maraan hay-ado gooniyu madaxweynuhu ugu talagalay bay soo maraan. Baqaara baa lagu shubtaa, waa la iibsadaaho waa la gataa oo jeebkaa lagu shubtaa. Marka magaalada Muqdisho dadka ku jira ma waala yihiin, ma jinniyay qabaan, ma loo soo socdaa, ma edihii oo arbacadii la qalqalaahaaya, maxaa haysta dhibka haysta muxuu yahay? Ma iyo soo baxaan oo masaarta iyo garweynta iyo haddii Ilaahay ku odmaayo qorabmaba arkaayaan waa laga gurbiyey, haddii Ilaahay ku rooyahay dhagaxa iyo kaawada iyo soo qaataan, may laamida wada xirtaan, ma yidhaahdaan waxa intuu socda male, ma yidhaaheen, may xukuumadda ku kuusaan meeshaan si loo ogaa, si loo ay u helaan xaqooda? Ma laha. Dadku waa dhintay, ma noola. 40 xildhibaan basaa maanta oo dhan rooroorayso, Ilaahay ka cabsadho, war dadkan waxay bay rabaan dadka aa idiin 40 xildhibaan basaa idiin doodaysa, inta kale tuugaday la jiraan. Bal fiiri asaa marka waxaa ka soo dhow xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaa ka soo dhow, waana reeqil galaya, waana arki doontiin inay dhahaan shacabka Soomaaliyeed waa argagixiso ay gantaalla ku garaacaan, aada arki doontiin aakhirka. Si magaalada oo looga bixiyo dadka lagu laayo, lana gumaysto, dad qoorta laga xirxiro oo lagu socdo oo lagu shaqeeyo aa laga dhigi doonaa aakhirka. Waad arki doontaa meesha loo socdo waa meeshaas. Marka dadkan dooranay ayaa saas samaynaya, dadkan annaga gacanteena ku keensanay oon u casamaraynay oon u baraanburaynay oo mataqaanaa kurbaanka u tumaynay oo boonka u yeerinay oo xabadaha u ridaynay aa maanta saa noo galayo. Hubkeena fartaan ka saarnay. Waxaa noo fakaray oo huba waxaa ka jira waxaa baadiyaha jira kaliya, inta kale waa la qaaday. Inta baadiyaha jirta iyo ciidanka gadoodana waxaad arki doontaan helikobtero oo Etoobiya leeyahay lala heshiiyey, waa la duqay doonaa oo duqaysaa eber looga dhigi doonaa, gey bannaana laga soo saaraya, amba iyo xero la geeyo oo hubka laga qaada lagu rushayhaya, waadna arki doontaan. Bal usoo fiirsada arrintaa amniga looga hadli waayo waa noocaas bay ay horseed ka tahay. Kaa waxa u sheegaysaa ka aqli xun qandho ku dishay, ma fahmay. Waxaas wax dhaama ma haysaa?
Ka bax qabiilka. Anigu waa sheegay, waxaan idhi qabiil qaran ma galo. Horeyaan u sheegay qabiilba qaran ma galo, laakiin nin qaran ah hadduu qabiilaa tahay ku yidhaha ka warrama iidan. Nin qaran ah anii qabiil ah hadduu qabiil sheega ka warrama. Su-aashaas iga jawaab, su-aashaas iga jawaab. Adiga soo qoraye, anigu ma rabo qabiile, qaran baan rabaaye. Ninka qaranka ah ee qabiilka ku hidaaqaya maad ka qabatid? Ya maad ka qabatid oo dhahaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa qabiil, ninka dhahaya maad ka qabatid? Haddaad wax Allaya rasuul taqaano taha naftigaaga, maad ka qabatid oo waxu sheegtid oo wax qortid oo tidhaahdid waa ku dooranay, qaran baa tahay, qabiilka daa, maxaad u dhihi weysa? Ya qabiilka daa maxaad u dhihi weysa? Ma dhehaysa sooma? Marka waxaan idiin sheegayaa dadka Muqdisho ku nool, hadda qorshaa laydin hayaa. Qorshahaasna berri maaha, berri dambe way dhacayaan. Ramadaanka intaan la gaarin ayaan jecelahay in xooggiisa qaraxyo xoog badan dhici doonaan, waad arki doontaan. Xukuumadda federaalka Soomaaliyana ka dambeysa arrintaas, say beriga u kuuskuusaysay oo yacni mataqaanaa amniga in la qariyo loo rabay ayna u dhacaysaa. Laannahu waxaad la socotaan ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin waa tuu yiri qaraxyaabaa magaalada ku jira, lagamana hadli karo. Haddana sheekadii baa socoto. Nin odayahaa hadlaya waa maqlaysan, wuxuu lahay xildhibaanadu waa Al-Shabaab. Arrinta jahwareerkaa siyaasadeed baana soo galay. Marka waxaa la duugduugayaa amnigi, waxaa loo dan leeyahay shacabka Soomaaliyeed in la baabi'iyo. Waxaa loo socda waxay tahay shacabka inuu meeshaas banneeyo, li'annahu dadka magaalada Muqdisho ku nool hal qabiil baa u badan, halka qabiiloo u badanna waa Hawiye. Qaabkii loo lahayna iyo istaraatiijiyadii lagu laylahayna way caddahayoo waa laga shiray taas. Xataa waxaa loo kaashanayaa maamul goboleedyada qaar ayaa loo kaashanayaa dagaalkaas weerarka ah. Waad la socotaanoo aad baad ula socotaan, intaan Xaaf ahayn kuma jiraan. Hirshabeellena iyadaaba yaabanoo meelay u socotay la'da siyaasaddu. Marka waxaan idiin sheegayaa qabiilku aad buu u xun yahay, waana la baabi'inayaa. Waa qabiilka Hawiye la yidhaah, aad buu u xun yahay qabiilkaas. Say ayagu sheegeen waa la baabi'inayaa, waana sugi doonaa insha Allah, waa sugi doonaa. Qaabkii loo baabi'i lahayna waa fiirinaynaa, waana lagu wadaaho, way ku bilaabata bahasha. Marka qaabkii loo baabi'i lahayna waa layska baaraan dego, nolol iyo nabad baa reeqalgalaysay arrintaa. Ra-iisul wasaaruhu waa saxiixay, madaxweynuhuna hore u sheegay oo isagaaba keenaba. Marka qaabkii loo baabi'i lahaa horta xildhibaanadaa la kala miirayaa oo la bahdilayaa, kadib siyaasiyiinta 10-ka ahaa la bahdilayaa, kadib waxaa ganacsatada ayaa la qaadayaa, laga qaadayaa hantida, laga boobayaa oo boob lagu kicinayaa. Marka waxaan idiin sheegayaa meel baan u soconnaa, waddo dheer baana sugaysa. Hawiyuhu waxa weeye godka waa loo kala horeeyaa oo waa loo kala dhimanayaa, laakiin kobaha idinka soo dabaqaada. Hawiyaha dhammaada kobaha anaa ka soo dabaqaadaya iyo macawisyada waa lala duugayaa, laannahu ayagaa qarankoodii ku dheelay, sharaftoodii iyo haybadoodii ku dheelay, ka aamusay qaabkay wax u dhacayaan. 40-ka iyo 46da xildhibaanna waa la qabanayaa, waad arki doontiin. Cawadaba weerar baa lagu qaadi, waana arki doontiinba arrintan usoo fiirsada. 110-ka xildhibaanoo ogolaatana min 100,000 Oo dollar baa laga ballan qaaday si ay shirkaa iyo amnigaas iyo aan looga hadlin ay u baajiyaan oo qudbasareed u noqdo, securitygaas inuu u xirbo, qaraxyaduna iyo u socdaan. Raggaas baa ka shaqeeyey. Marka waad la socon doontiin, waad arki doontiin arrintaasay u dhacayso. Caawa iyo habeen dambena magaalada qarax baa ku jira. 110kaasana ka mas-uula waxyaabaha dhacaya. Ummadda Soomaaliyeed saas baan u sheegayaa, ha la socdaano arrintaas. Hadday dhacdana waxaa ka dambeeya oo garbaha u tuuranaya 110-ka labada xildhibaan oo doonaya inay ka faramaroojiyaan ummadda Soomaaliyeed nabadda ay ku laaloonayaan, inay jahwareeriyaan si ay shidaalkaas oo bannaanka ugu soo dhaco, siduu ballanqaadku ahayba oo madaxweynuhu ka ballan qaaday inuu 100,000 ninkii qofkiiba siinayo kaambeygiis. Marka taa ogaadha insha Allahu, sheekada halkaasay ku socotaa. Amniguna lagama hadlayo, go'aan bay ku gaareen. Amnigu saas buu ku soconayaa, saan bay ku dhammaysanayaan xukuumadduna. Welina maba ka degayaanba inay macnaha maba dhacaysaba. Muxuu ahay, ii sheeg, ma dhacayo, ma dhacayo. Waxaan dhacaynba haddii Ilaahay kuu roon yahay oon dhacaynba, qof iyo cod ma dhacayso. Waadna arki doontiin, magaalada waa lagu kala yaaci. Marka taa ogaadha, arrintan way isbedeli insha Allah, meel bay u socotaa. Marka waa sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.